Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka daawanaysaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada oo maalin kasta oo Talaada ah si toos idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisu uu ahaa Shareecada iyo Bulshada, barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno mowduuc aan isleenahay baahi ayay u qabtaa bulshadu inay wax ka ogaato. Maanta barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa mowduuc runtii aada muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna ay mataqaanaa in badan ay u baahan tahay inay wax ka ogaato. Mowduucaas oo ah warbaahinta iyo kaalinta ay ku leedahay dhisidda bulshada. Yaan rabnaa inaan maanta mowduuceena kusoo qaadano oon ogaano shareecada Islaamku sidee bay u hagtay warbaahinta ama waxa loo yaqaano mataqaanaa warfaafinta ama iclaamka. Ma jirtaa wax akhlaaqiyaad ama mataqaanaa qiyam looga baahan yahay qofka saxafiga ah ama aaladan loo isticmaalayo mataqaanaa warbaahinta in la gaarsiiyo oo ilaaliso, ma jiraa? Mise waa cagtaa furan oo wax walba qofku waa xorriyadda markii laga hadlayo, ma xorriyad iska wax kastaba qofku uu rabo uu sameynaya, mise waa xorriyad u baahan in la xayiro oo lagu xayiro waxyaalaha qiyamka iyo la xiriira iyo dhaqanka bulshada iyo diintooda? Markaas oo dhan ayaan ku baran doonaa maanta barnaamijkeena. Waxaa inoo soo diyaariya oo inala jooga nin aqoon dheeraada u leh arrimahaas, waa Khadar Xuseen Caynaanshe. Khadar Xuseen Caynaanshe wuxuu waxbarashadiisii dugsi hoose iyo sare kusoo qaatay wadanka Soomaaliya, kadibna wuxuu yimid wadankan Holland, wuxuuna ka qaatay diblomo oo saxaafadda la xiriira. Wuxuu kaloo qaatay diblomo la xiriira shareecada oo ka qaatay jaamacad ku taalla Baris oo Islaamka lagu barto. Wuxuuna mataqaanaa xubin aas-aasa ka yahay shabakad la yidhaha Shabakatul Urubiya lil Iclaam, ayuu muasisiintii sameeyey ayuu ku jiraa. Wuxuuna qoraa macnaha qoraa weeye, buug iyo mataqaanaa maqaalaad ayuu ku qoraa mowqicyada Soomaalida. Kusoo dhawow, Ustaad Khadar.
Asalaamu calaykum. Aad baa mahadsantahay Maxamed, adiga dhammaan Soomaali Channel daawadayaashaada aad baan idin salaamaya.
Waxaan rabaa, Ustaad Khadar, inaan marka hore aad bal markii laga hadlaya warbaahin maxay tahay horta macnaha?
Warbaahin dabcan saan la soconno waa iyadoo dhacdo dhacday dadka loo soo gudbiyo. Dhacdadaasu waxay rabtaa ahaato dhacdo yani khabar yani jira ama dhacdo dhacday dadka loo soo gudbiyo. Marka dabcan ilaa hadda inta anigu saxaafadda ku dhex jiray tacriif oo go-an oo aad ii cajabiya dabcan mid kaliyaan arkay, waana marar badan ay saxafiyiintu kusoo celceliyaan oo ah masalan maxaa war noqon kara? War ma waxa noqon kara masalan cibaaray badanka soo daliishadaan oo ah haddii maanta la sheego ay ayaa nin qaniinay iyo cagsigeeda haddii la sheego nin baa ay qaniinay, keebaa khabar noqon karaa la yidhaha. Dabcan labada laba khabar oo caadiya, laakiin ithaareynta iyo dadka si ay u kala taabanayaan Soo jiidashada kaasaa marka ay yidhaahdaan waa tacriifka ama qeexitaanka rasmiga, waa khabar inuu yahay, laakiin isla markaasna qofka loo sheegayo soo jiidanaya aslanba, yani wax routine oo maanta dhan qofku haddii loo sheegay haddii kaleba dabcan aan dhegtiisa si fiican u gelinayaan.
soo jiidashada. Midkaas macnaha marka waa tacriifka oo dadkan soo jiita dadka aragtidooda, wax soo jiita walow ha noqdoba wax oo wax kiciya ithaara, laakiin markii si caama loo hadlayo iclaamku macnaha sidii aad sheegtay yani waa wax lasoo guuriyo dadka loo soo guuriyey. Marka iclaamku sidee buu ahaa waqtiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam?
Dabcan iclaamku wuu tatawuray, maraaxil badan uu soo maray. Berigii dabcan nebigu sal ly slam intaan lasoo saarin ka hor asaaliib iyo qaab yani warka la iskugu gudbiyaa jiri jirtay. Waxaa jiri jirtay saaxooyin waaweyn oo lagu kulmo, garoomooyin dabcan dadka shucarada iyo gabayada sheegay, suugaanta iyo wax noocaas yaqaan isku gudbiyaan.
meelo garoomooyin iyo
Ha noqoto suugaantaas mid guubaaba ah, mid jacaylkii fanka ku saabsan ha ahaato. Beriga wixii markaas jiri jiro ahayd carabtu waxoogaa isla weyni iyo xagga dagaalka in loo jajabnaa oo reer qabiilo kale in gabay lagu caayo meeshaas lagu soo bandhigo. Qaab noocaasaa jiri jirtay dabcan loo kulmo. Laakiin waxaad moodaa nebigu sal ly slam markii risaaladiisa loo soo dhiibay oo Madiina dowladda laga aasaasay, waxyaalihii u muhiimsanaa nebigu sameeyey waxay ahayd inuu sameeyo meelo oo maraakisa oo dadka lagala khitaabi karo, wixii cusub oo xukuumadda nebigu sal ly slam ra'iis ka yahay kusoo kordho ama waxyiga soo degaya dadka lagula socodsiiyo, Dadku ku kala war qaataan. Waxaan ugu muhiimsanaa dabcan khudbadoo kale, masalan khudbadda usbuuciga oo waxyaalaha badanka la sheegay la yiraahdo khudbaddu ay noqoto khudbad tilmaamaysa badanka usbuuca wixii dhacay ama mujtamaca ku cusub in lagu xuso mar kastaba yani.
Marka khudbooyinka jimcada waxaad dhihi kartaa waa qayb ka mid ah iclaamka dadka wax loo sheegayay, loo gudbinayay.
Dabcan waqtigaa markii jiray TV-gan iyo internet adduunyada ma jira, laakiin waxay ahayd qeyb asaasiya oo usluubkii hore ee dadku isticmaali jireen ka duwan, wax cusubna mujtamaca ku ah dabcan.
Warbaahinta.
Qof kastana dabcan khudbadda iyadoo waajib qofka ku ah inuu xaadiro, haddana dabcan fawaa'idda kale lahayd taas hadda khubaro badan, dad akaademiyiin dabcan waxay qoraaladooda waxaa ka mid ah aslan haddii muslimiintu ka faa'iidaysan lahaayeen khudbadda usbuuci imaamku jeedinayo, waxaa la sheegaya hadduu qalbigooda geli lahaa beri hore ummaddu isbedeli lahayd aslan ba yani. Sababta ma jirto kiyaan ama diin ama bulsho yani khudbadda usbuuciga qasab ku tahay inaad dhegeysto, xataa xarakaadka cala alaqali ama inaad wax qorto la diidan yahay aslan ba inaad dhegeysto waxa la sheegaya tahay aslan ba yani. Sidaas daraaddeed waxaa la oran karaa mimbar dadka lagula khitaabo ama lagula hadlo, wixii cusub loogu gudbiyo ayay dabcan number kow ka ahayd markaas aslan ba yani.
Gudbiyo. Jimcada macnaa khudbada.
Khudbadda jimcada dabcan dabcan
Marka gabaygiina wuu jiray markaas oo difaaci xaqa iyo baatilka caydiisa iyo wax oo dhan
dabcan wuu jiray dabcan gabayo fiican oo markaas iyadana dabcan usluubkii loo isticmaalayay ka duwan, dabcan alfaadii xumayd iyo wixii dadka isku dirayay waxaas ka duwan, gabayo dhiirigelin iyo wax noocaas. Laakiin waxaan kusoo koobi karnaa dabcan inay berigii nabiga sal slam iyo khudbadihii ciidaha iyo maxaafisha dadku iskugu yimaadaan wax noocaasa akhbaarta loo iskugu gudbiyo lagu kala gaaro. Dabcan waad dareemi kartaa mujtamac berigaa noolaa usluubka u noolaa iyo wax noocaas, markaan hadda niyadaada ay kusoo yani ay kusoo dhacdo waad suuraysan kartaa adiga baadiyaheeni hadda adoo jooga yani.
Marka hadda maxaad oran kartaa hadda waqti hadda aan joogno warbaahinta ama warfaafinta ama iclaamku hadda uu marayo ka waran hadda?
Dabcan warbaahinta saad la socoto waxa la yidhaha waa silaax ama hub laba midiyood leh, dhinaca fiican iyo dhinaca fiican xunba labada loo adeegsan kara yani.
Wuxuu marayaa.
Khayr haddaad rabto in la adeegsado, dabcan musiibooyinka dhacay aslan waxaa ka mid ahaa xataa markii joornaalada ama tiifiyadu bilaabeen, culimmadu khusuusan culimada khaliijka iyo areadaas mowqif salbi ay ka istaageen aslan. Fataawooyin qariibaad arkaysaa mararka qaarkood oo joornaalada xarimaya in la daalacdo, la akhristo, markii dambe lagu xugsayey tiifiyada in la akhristo, ilaa akhiirana markii dambe ay aragtidooda bedeleen oo ogaadeen wax mujtamaca u khidmeynaya inuu yahay, sidii qofka sheegaya u isticmaalana loo tawjiihin kara yani, ee iyadu ayna ku hagayn aslanba yani. Marka taa in la fahmaa dabcan qeyb asaasiya ka tahay dabcan istikhdaamka warbaahinta. Midda kale waxaa jirta iclaamka saad la socota ama warbaahinta waa yani awoodda afraad marka laga eego waxyaala dadka tawjiihiya aslan systemka dowladda xataa marka la fiiriyo. Warbaahinta haddii yani qaabka iyo doorka ay ciyaarayso, xataa xukuumaad inay ay ka takhalusi karto si sahala suhuula, sidii America iyo meelo badan ka dhacday fadeexadii Nixon iyo markasta lagu soo celceliyo.
Ama
Qisadu waxay ku bilaabantay dabcan nin saxafiya oo dhacdadii warbaahinta uu soo gudbiyey, xukuumaddii iyo adduunkii dhanba khalkhal geliyay aslan ba yani. Marka yani baaxadda intaa leeg iyo ta'thiirka intaas leeg ay saxaafaddu dabcan mujtamaca ku leedahay. Waxaa jira mustalax lagu soo celceliya badanka dabcan, isagana haddii waqti helno hadhow baynu ka faahfaahin doono, laakiin saxaafadda saa aan sheegnay ah in dhacdooyinka fiican ee wanaagsan ummadda usoo gudbiso, maca asaf iyadoo saas ahayn hadda waqtiga waaqacan joogna haddii lagu la fiiriyo, haddana saxaafaddu xiyaadi ma tahay aslan yani wax dhexdhexaad.
Taa macnaha su-aashaas waan u iman doonaa macnaha xiyaadii laakiin markii hadda aan ka hadlayno waqtiga hadda aan joogno saxaafadda marka ama yani aan ballaarino saxaafadda, waxaa laga yaabaa inay joornaalka qaarkii dadka qaarkii u yaqaanaan ee aan ka dhigno warbaahinta.
طبعا صح صح
Warbaahintu marka hore waxay ahayd hadal dad laga raray iyo qof kale u raray, kadibna waxaa yimid idaacadahan meelaha fog laga maqlaayay, iyo kadibna meel fog araggan hadda tviyadoo kalea yimid, kadibna waxaa yimid waxaan social media oo dhan, waxaasoo dhan hadda jooga warbaahin bay noqonayaan soomaa kulligood?
Dabcan warbaahin bay noqonaysaa. Saad sheegtayna maraaxil badan bay soo martay qarnigii 17aad bilowgiisa laga soo bilaabo markii u horeysa la arkay saxiifad, yani markii hore maqaalaad iyo waxaasaa jira, laakiin saxiifad rasmiya oo soo baxday wadankan Ingiriiska dabcan. Ujeedada weyne waxaad xukuumaddu inay muwaadiniinta ku gaarsiiso wixii shuruuca ama wixii bayaanaada dowladdu kasoo fula aslanba yani. Kadib way tadawurtay oo dabcan fikraddii u waasacday, Baariis baa joornaalka laga sameeyey, America sidoo kale.
Mar kasta oo ay sii faafto ama ay sii baahdo warbaahintuna, tatawuraad cusub iyo fikir cusub baa lagu soo kordhinaya, ilaa markii dambe ay noqoto aalad warka laiskugu gudbiyo, dhacdooyinka yoomiga ee dhaca lagu diiwaangeliyo si muwaadinku u akhristo oo ula socdo dabcan. Kadib waxaa ku xigay raadiyihii oo maqal ahaa markaas, isna tadawurkiisu aaladii labaad oo warbaahin lagu tilmaami karo markaas oo suuqa soo gashay, iyadana ilaa mustawaha aan gaadhay markii dambe, haddana ay ku xigtay TV-ga, ilaa waqtiga maanta aan soconno dabcan ay qofku isagoo keligii jooga uu iclaam iska noqon karo aslanba. Yani dhacdo waxa laga yaaba meel hadda muasasaadka badankooda aragtay xayeysiis bay websaydyadooda soo geliyaan oy ku leeyihiin ay dhacdood aragto noogu soo dir, noo soo gudbi aslanba. Yani sababta waxaa la ogaaday inta waryihii intuu meesha gaari lahaa, kamaradiisii habaysan lahaa, qofku jidka socda iPhonekiisii, telefoonkiisii intuu ku duubo, isla markaaba Facebooka soo gelay ama YouTube-ka, yani oo warbaahintii ka dhaqso badnaada aslanba yani.
Marka hadda macnaha marka hadda halka waxaan ka fahmaynaa, marka hore iclaamku markuu gabay ahaa iyo wax dad gaaru ku ekaa, markuu raadiyo ahaana dad gaaru ku ekaa oo maamulayay, markuu TV yahana dad gaarah iyo ku ekaa.
Marka
Hadda laakiin wuxuu marayaa meel qof kasta oo bini aadanoo wax qora oo haysta aaladan internetka oo isagu saxaafadii uu samayn karo yaan maraynaa hadda.
Dabcan طبعا mas'uuliyadda way balaaratay.
Mas'uuliyaddii way ballaaratay marka.
Wixii wuxuu noqday waxaan xad lahayn aslanba. Wuxuu noqday waqt mid lagaga kaaftoomi karo xataa wakaaladii waaweyn. Awal hore mushkiladda jiri jirtay ixtikaar waxa ku haystay muasasaad waaweyn oo iclaamiya, ha noqoto Reuters iyo ururada lamida, warka adduunka lasoo gelinayo shanta wakaaladood wax aan soo marin dabcan adduunka ma geli jirin. Laakiin imika fi nafsi alwaqt qofka isagaaba khabarkii samayn kara, isagaa maadadii iclaamiga ahayd ama warbaahineed suuq abuuri kara oo suuqa soo gelin kara aslan.
abuuri kara,
Yani hadda waxa laga yaabaa Facebook qofku dhacdadii marka uu arko Facebook ku tuuro, waxaa laga yaabaa yani joornaalka caadiga dad aan daalacan dad ka badan inay markaas daalacdaan aslanba yani. Marka caalamka isku furmay dabcan wuxuu sababay inay dabcan inay cirkii dhulka isku furmaan meel kasta aslanba yani.
samaawaadka furan, furan. Marka haddii aan u soo laabano marka mawduucani oo ah kaalinta marka looga baahan yahay warbaahintu inay ku dhisto bulshada maxay tahay?
Dabcan haddaan si guud haddaan uga hadalno, dabcan Soomaaliduna u soo laaban doonaa.
Jaanibka dhisidda.
Waxaa muhiima saxaafadda dabcan hadda qof kastaa qalin buu iska qaatay, website buu furtay, isagoon mu'ahil ahayn ama u qalmin aslanba wuxuu sameynayo. Dabcan waxaa jira akhlaaqiyaad oo qarnigii 20aad si fiican loo daraaseeyey, laga baarandegay. Waxaa jirta wasiiqooyin ama qoraalo laga diyaariyey inay protocol u noqdaan haga waxa qofku faafinaya nafciga iyo faa'iidada ummadda u leeyahay aslanba yani. Way badan yihiin dabcan, ma soo koobi karno, waa protocol dhan oo qodobadiisa leh.
Marka brotokoolaadka waxaas oo dhan ku horreysa maaha midii innaga shareecadana islaamka u ah kelimadu inay mas'uuliyad tahay qofka saaran, qofka raraya taas muslim ahaan.
Dabcan dabcan ka muslin ahaan waataan aaminsanahay annaga qof kasta yani diinteena markasta sheegto wax kastuu ku dhawaaqayo in la diiwaangelinaya aslanba, taas waa mas'uuliyadda shakhsiga ee qofka saaran yani. Qofku wuxuu sheegayo, khusuusan haddii website geliyo oo intaasoo milyan akhriyaan, waxaad u malaysaa inuu dembigiisu sii labalaamayo aslanba yani. Marka sidaas daraaddeed baa diinta iyo sharci ugu celceliyay qofka carabkiisa inuu ilaaliyo. Waxyaalaha ugu badan oo naarta lagu gala nebigu tilmaamay inuu yahay carabka qofka bini aadanka ah. Marka carabka haddaad idlaaqdo, xad u yeeli weydo, adogon mihna ahaan iyo shaqo ahaan marka laga yimaado aslanba, waxay noqonaysaa aafo iyo musiibo naftaada u timiday, ummaddiina aad aafaynaysa dabcan yani. Waxaa laga yaabaa war aanad ka fiirsan ama been abuur inay yani bisi suhuula yani hadda dhacdadii maanta dhow dhacdo kale masalan madaxweyne.
Macnaha mid kastaba yani meel kasta ka dhacda, mid kastaba meel kasta ka dhacdaa, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu ma taqaannaa war uu soo raro aan been ahayn, laakiin kaalinta looga baahan yahay marka adoo soo koobaya, maxaad oran lahayd kaalinta looga baahan yahay iclaamku inuu ka ciyaaro bulshada, inuu haddii sida Soomaalida oo kale aan u soo noqono, bulshada Soomaalida hadda oo dagaalada sokeeye ku soo raageen oo dulmigu ku soo raagay oo ma taqaannaa dhibka haysata, kaalinta looga baahan yahay inay ma taqaannaa ka ciyaarto warbaahintu say bulshadii kor ugu soo qaado maxay tahay?
طبعا طبعا.
Yaase dhihi kartaa adoo?
طبعا wasiiqada ama protocolkan sheegnay qofka saxaafiga Soomaaliga inuu akhristaa dabcan muhiim bay tahay.
Annaga dhibkana haysta hadda waxa weeyaan raqaabadii dhinaca xukuumaddii dabcan, oo hadduu qofku qalad sameeyo cuquubaadka keenaysay ama ganaaxisay qofkaas dabcan ma jirto.
Ma haysto.
Wixii waxay noqdeen wax aan xad lahayn, websaytyadii hawaday ka bateen, xataa khalkhalka mujtamaca Soomaalida maanta haysta websaytyada number kow ka ah. Waxaa la gaaray dadkii warkii la keenaba inay xataa bisuhuula ayna ku rumaysan karin aslayaan. Saas daraaddeed dhegta ilaa hadda loogu hayo BBC da iyo VOA da iyo wax noocaasa, wararka la maqlayo qofku uu dareemi karo meel la taaban karo inay kasoo baxeen aslan. Sidaas daraaddeed websaytyada hadda joogo dhan misdaaqiyadii iyo runtii waxa ka geeyey aslan waxayna ay dadka usoo bandhigayaan Warbaahinta dabcan.
warbaahinta.
Marka taasna waxaa keentay aslan xirfadii maqan qofka oon yani qof si mihnimo ku dheehantay ama professional u tacaamulayn. Waxaa ka maqan qofkoon yani waxanba soo baran oo suuqa u joogo qalin baa la qaataa maqlay, laakiin hadduu akhrisan lahaa inay u baahantay masaladu masalo run sheegnimada number kow ay ka tahay, wuxuu sheegaya inay run iyo xaqiiqo yihiin. Number labo, wuxuu sheegaya inay tahay wax ummad aan kala geyneyn laakiin wax dhisaya. Xataa waxaa jira saxaafadda haddii sida fiican loo isticmaalo inay mashaakil badan oo jira xal u noqon karto. Masalan mushkilad aan dowladda ama mujtamacu ku baraarugsanayn intaad qorto ood mujtamac usoo bandhigto lagu baraarugo markaas, yani qof hiil u baahan, mashaakil mujtamaca aafeeyey inaad markaad sheegto dadku ku baraarugaan ay u noqoto miftaax dhinacii fiicnaa iyo khayrka ummadda u jahaynaya inay noqotaa macquulaba aslan ba yani. Waxaa ka mid ah dabcan mawduucnimada in sheekadu ay noqon fadhi ku dirir, mawduuc dadka maanta dhan soo noqnoqonaya wax laga faa'iideyn maaha, laakiin mawduuc marka la sheego ummaddu wax ka faa'iideyso, mawduucinimada iyo xaqiiqana ku dhisan mar kastaba yani. Mas-uulnimo qofku inuu saaro aslanba yani, mas-uulnimada inuu mar kasta inuu waxaan uu sheegaya mas-uul isagu ka yahay. Dabcan iyadoo uu ka fogaanayo dabcan hadda inkastoo ay noqotay fan qayb warbaahinta ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, in la samaystay joornaalo ama inkastoo caalamka qarbiga aan joogna ay ku badan tahay, nin saxafiya maanta dhan qofun ka daba shaqaynaya isagoo qaawan soo sawiraya ama TV dadka dabcan waxyaalaha sharcan aslan ayna banaaneyn aslan ba qof lagu mashquulo privatekiisa, waxyaalahiisa khusuusiyaadka gurigiisa, caa'iladiisa, in maanta dhan gurigaaga nin oo photography kuu hor fadhiyo saa u labisanaysid, saa musqusha u gulaysid, waxaas dhan uu maanta dadka war uga dhigo.
yani waxyaalahaas oo kale in
Dabcan waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha marka laga yimaado mantiqa bini'aadamnimada iyo shucuurka dadnimada, akhlaaqiyaadka marka laga yimaado, islaamkuna dabcan yani iyadana kasii fog, qofkuna naar iyo cadaab uu ku mutaysanaya aslan ba yani.
akhlaaqiyaadka islaamka ayaan ogolaan. Aslan. Marka haddaan hadda usoo noqono mawduuca ummadeena Soomaalida, hadda haddaan warbaahinta ka hadalno Soomaalida oo kale, ma is leedahay Soomaaliya dhibkii ka dhacay, dhibkii xumaantiisii iyo wanaaggii wanaagiisii, haddii miidyuhu ama warbaahintu ay saarto, waxaa laga yaabaa dadka inay baraarugaan oo xumaantiina dadku cararaan oo xumaan u arkaan, wanaaggiina wanaag loo arko oo dadku jeclaadaan? Marka ma isdhihi kartaa warbaahinta Soomaalida kaalintaas way qaadatay oo si ay ma taqaannaa bulshada ay ugu hagto wanaag, xumaantiina wax xumaan bay ka dhigtay, wanaaggiina wanaag bay ka dhigto, ciddii la timid bay ku ammaantay? Mise waxaa is leedahay warqadihii waa isku qaseen oo xumaantii baa wanaag laga dhigay, wanaaggiina waa?
Wallahi طبعا saan sheegay in wax la caam yeelaa ma fiicna طبعا, oo wixii khaanad la wadageliya aslanba. Saxaafad badan oo dabcan lagu kalsoon yahay way jiraan, dad badan oo qalinkoodu uu nasiih yahay oo shariif way jiraan dabcan, warkay sheegayaan lagu kalsoon yahay. Laakiin haddana saasay tahay, saan sheegay, riqaabadii iyo kontroolkii xukuumadda iyo dowladdu hadduu meesha ka maqan yahay, mar kasta waxaad moodaa in ay jiis tahay masaladaas in la dhammaystiro yani. Inta la helayo dowlad xooggan oo kontaroosha maadooyinka la faafinayo, ha noqoto jariirooyinka maalintii soo baxa, ha noqoto yani TV-yada, ha noqoto raadiyoyaasha, raqaabo saxa oo jirta dadka kontarooleysa, haddii yani iyadoo warka lasoo hubin oo lasoo shiilin oo lasoo rogrogin oo lasoo ogaan masaadirta iyo meeshu ka soo baxay, iyadoo la ogaanin dabcan aan u saamaxayn ummadda in la hor keeno si khalkhal ama lagu geliyo wax noocaas. Laakiin taas marka laga yimaado dabcan saxaafadda wax lagu saan hadda tilmaamnay waxyaalaha ay faa'iido ku leedahay dabcan, marka dhinaca warka laga yimaado, arrimaha bulshada ka dhaco dhan meelaha laga qaato dabcan websaydyada ka mid ah, haddii xaflada dhacaan, haddii ummad baahan loo gargaarayo, iyadoo muuqaalka iyo sawiradii markasta lasoo gudbinayo dabcan taa guleed faa'iido weeyaan marka dhinac laga tilmaamo oo axdaastii socotay iyo Ummadda waxqabadkeeda inay dadka u soo gudbiyaan oo tusiyaan jawaanibta fiican in lagu ammaani karo weyn websaydyada hadda waqtigan ama casrigan jira yani aslanba. Laakiin markaad fiiriso mas'aladdu markay noqoto mas'alad qof aan khibrad lahayn, qofka aan maaragtay ka soo shaqayn oo aqoonteedii lahayn markuu dhex galo, hadda waxaad arkaysaa Facebook in badan inaad ku aragtaa laga yaaba xataa sawiro inuu website dhan oo kale yani waxaan soo ogaanay qiso intuu soo qoro meesha beena, sawir aan jirin meesha soo suranaya. Marka sawirkii gasho ama waxaas ma jiraan, oo waxa laga yaabaa mas'ale maadiya inuu ku kaliftay oo wax maqlay in mar kastoo click la siiyo oo Google tago meelaha taga inuu lacag helayo. Marka sawir kasta oo qofka soo jiidanaya inuu meesha soo sudho isagoo title iyo cinwaan beena u sameynaya, inay taas ku kaliftaa laga yaabaa. Amaba waxaa laga yaabaa inuu ujeedadu ka tahay inuu uga horeeyo war buu maqlayaa masalan, in warka intaan la maqlin meeshiisa laga maqlo ay ku kalifaysa badan.
Dadka dadka kale.
Marka fadeexooyin badan dabcan guryo badan inay taas ku dumiyeen, gabdho badan oo shariifaada muslimaada sawiradoodii meesha la soo geliyo oo yani asaaliib waliba anshaxa iyo usluubka ka baxsanba yani.
Waxaasoo dhan macnaha waa waxyaalaha khaldan. Laakiin marka hadda aan ka hadlayno waxyaalaha warbaahinta looga baahan yahay ummadda inay ku dhisto, waxaa ka mid ah inay ilaaliso danta guud ee ummadda.
طبعا waxyaala.
Danta guud ee ummadda waxaa ka mid ah oo saxaafadda looga baahan yahay ama warbaahinta inay ilaaliyaan hantida dadka oo ay dabagalaan waxa guud ee hantida guud ah. Hadday cidu ku xadgudubto, inay ciddii ay soo kashifaan oy noqoto ma taqaannaa ilaaliye hantidii ummadda iyo xaqii ummadda kuwa ilaalinaya. Marka ma odhan kartaa doorka noocaas oo kale ah maaragtay Soomaaliya markaad fiiriso, dadkii dadka dhacayay wixii xumaanta ahaa ee ummadda in loo soo saara la rabay ma soo saaraan, ma odhan kartaa? Oo waxaa laga yaabaa inay mise waxaad leedahay laguma baraarugsana mawduucaas?
Wallahi dabcan saan kuu sheegay, dowlad la'aanta musiibo kasta noo sababtay. Hadda meelaha ay halbowlaha ummadda ka qurantay la tilmaamo waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta iyo dadka saxaafadda aslanba yani. Dadka u badan oo corruptionka qaata, musuq maasuq ka taagan yahay, number 1 wax laga soo bilaabay ninka saxafiga, hadday cod kala iibsasho noqoto, hadday noqoto yani qaab noocaas. Ka labaad saxaafaddu soo galay aslanba yani dad badan inuu ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Nin wax qorqora in $20 la siiyo ama 20 shilin la yidhaha waxaas noo soo qor, waxaa noo sameeya, wax noocaasa.
Marka lama odhan karo soomaa kaa waa doorkiibuu kaalintii la rabay inay saxaafaddu qaadato oo ahaa bulshada inay u adeegto oo wanaagga iyo khayrka ay tusto, xumaantana ay u iftiimiso, wixii bulshada xadgudub ku ana ay soo saarto. Tii baa maqan yaad leedahay miyaa oo ka maqan qofka Soomaaliga ah?
طبعا mas'uuliya shakhsiya noqotay, mas'uuliya shakhsiya dabcan luntay. Waxaa laga yaabaa duruufta waddanka ka jirta inay taas sabab u tahay, baahidu inay keeni kartaa laga yaabaa, cawaamil badan baa jirta. Dabcan haddii waddanku uu deganaan lahaa in laga baxa macquul ahaan lahayd, oo qofkan saxafiga qudhiisa inay u geysay inuu hunguri meesha ka soo saarto, isagoon waxanba hobbigiisa iyo ahaynba mawhibadiisa rasmiga ku dabeecaysanba aslanba yani. Taas midda kale waxay noqotay saan kuu sheegay aslan hadda ka hor YouTube-ka ku jirta qisadaasi. Yani nin intuu madfac meel ku garaacay, BBC laga sheegay dabcan, Yuusuf Garaad intuu madfac meel ku garaacay, dabcan warkii marka la sheegay magaciisii la sheegi waayey. Marka naagtii warka soo tabisay telefoon intuu dur yiri madficii la diro waad sheegtay, laakiin ninkii sheegay maad sheegin aslan. Madfac dhan oo ummad lagu baabiyey aslan ba yani waa jariimo غeyr caadi yani, nin ummad baabiyey, guryo dumiyey, oo haddana qofkii warka sheegay mucaanaadka in madfac meeshaa ku dhacdo wax ku noqdeen ku sii qabsanaya, anigaa madfac tuuray, maxaad magacayga u sheegi weyn? Marka dabcan cabsi daraaddeed inay u geysaa laga yaabaa oo magaciisa hadhow in la sheego lagu soo daro warka labaad ee soo dhici kara.
Sharaf u arkaaba isagu
Dabcan inuu ku soo shaac baxo lahaa rabaa oo berigii warloorada iyo qabqablayaasha rabeen inay markasta magac helo.
sharaf u arkaa.
Marka qof kastoo si uu ku soo galo camaliyadda siyaasadda ama saaxada siyaasadeed suu ku yimaado, waa inuu sameeyo dhacdo oo maaragtay arrinta u fududeynaysa. Ta u fududeynayso arkay inuu madfac meel ku garaaco, kadibna magaciisa la sheego, kadibna uu soo galay warlord caadi la yaqaano noqdo.
Khibrad baa u leedahay markaa hadda fiiriso dad badan oo Soomaali oo waxaa jira dhibku intuu jiray wanaag sameeyey oo hanti guud ilaaliyey, way jiraan. Meesha dooni ha noqoto yani, ama ha noqoto ka bilow Xamar ilaa inta kale ummadda Soomaalida. Ma is leedahay dadka noocaas oo kale ah say ammaan u helaan ama dadku ugu daydaan, warbaahinta Soomaalidu waxay saartay tooshka ku ifisay wanaagooda iyo waxay sameeyeen si ay tusaale ugu noqdaan kuwa kale, mise waxaad leedahay ma jiraan xaggaa laguma baraaruginba in dadkiiba wax barnaamijkaa weli qaatay ma jiraan oo halkaa iftiimiyey miya?
Wallaahi waxaad moodaa imika inaan bilowgii ku jirno dabcan inay dadku masaladaas kusoo baraarugayaan, masaladii maaragtay shaksinimada ahayd, qofku qof intuu lacag siiyo uu wuxuu raba ka diyaarsanaya. Dabcan in hadda waxoogaa waxaad moodaa saxaafad badan oo xor kasoo noqonaysaa inay jirto aslanba. Laakiin cala alaqal waa ta u badan ee dadka saxafiyiinta Soomaalida maanta inuu ku baraaraan loo baahan yahay saxaafadda iyo qalinkooda inuu adeegsadaan dib u dhiska wadankii, saad sheegtay, inuu adeegsadaan ninka tuuga hantida iyo maalka dowladda iyo shacabku leeyihiin luunsanaya in dadka lagu horfadeexeeyo dabcan, iyadan yani xukunkiisa iyo qadaagiisa la gaarinba aslan, bal si loo tusiyo waxaan uu baabinaya ummadda waxayda inay yihiin. Dabcan in maaragtay saan kuu sheegay ummadda macaanaadkeeda iyo mashaakilka jira ummadda loo soo bandhigo aslanba, si tooshka loogu ifiyo in wax laga. Marka haddii dowrkooda dabcan ciyaari lahaayeen, waxay ila tahay dabcan inay ummaddu wax badan ka faa'iidi lahaayeen aslanba. Yani dabcan hadalkayga ma u badna negative iyo xumaanta inuu badan, laakiin dabcan waaqaca joogaa dabcan aan saamaxayn saan tilmaamayna in qofku si xorriyadiisa u shaqeeyo ama uu madax banaanado, maadaama muasasaad ama ururo oo saldhigtay oo dhaqaalo ku filan aynay jirin aslanba. Yani hadda waxaa jirta ninka saxaafigiisa uu xataa quutul yoomigiisa u raadsado inuu kugu yimaado xafiiskaaga, uu ku ilaaniyow war ama taqriir baan kaa soo diyaarinaya, bal 50 shilin inaad siisaan u baahani, laakiin
Laakiin hadda macnaha hadda meeshuu marayo warbaahintu ay marayso hadda qofku kuma ekaba soo maaha? Hadda qof kastaba oo wax qori kara oo mataqaana internet iyo haysta isagaba hadda arrintaas wuu sameynayaa. Marka waa caan bayba noqotay hadda meelo ku wanaagsan.
Hadda dabcan caan bay noqotay. Masaladii waxay noqotay masalo qabiil kasta uu iska yeesho website, tuulo kasta website iska yeelato. Dabcan shay iijaabi dhinac marka laga fiiriyo, tuulo kasta inay yeelato meel il ay warku ku kala qaadato aslanba wax loo baahan, laakiin horumarka deegaanka iyo wixii horumaree la gaaray iyo wixii cusub dadku iska dhaafsadaan waa shay loo baahan yahay aslanba inuu jiran loo baahan yahay.
Horumarka ay kaga hadasho ay qabsanayso.
Tuulo kasta, degmo kasta, xaafad kasta, sida aynu ku aragnay wadamada horumaray, danaha ka dhexeeya, waxyaalihii mashaariic ee meeshaas laga fulinaya dadku ka akhristaan kalena socdaan. Laakiin inuu ahdaaf siyaasadeed ama qabiil ama beeleed, sida badanka dhacda hadda runtii maca alasaf, oo aad mooddo in dad badan u adeegsanayaan taas, waxaa muhiima dabcan in laga gudbaa, iyadana aada muhiima oo laga tallaabsada yani.
Waxaan rabaa inaan macnaha aan ku weydiiyo su-aal kaloo la xidhiidha. Masalan waxaan ognahay mas-uuliyadda guud ee ummadda loo qabto, qofku ha noqdo madaxweyne kasoo bilow ilaa wasiir ilaa guddoomiye gobol iyo mas-uul kasta oo qof wax dadka dhexeeya madax ka noqday, wuxuu qabtay mas-uuliyad caam ah oo ummadda u qabtay. Mas-uuliyadda caamka ee ummadda u qabtay waxay keenaysaa in qofkii tooshka lagu shido oo qaarna ay dee xumaantii ka hadlaan, qaarna ay ku kalax tagaanba oo laga yaabo inay ka badiyaan. Marka ma is oran kartaa qofka Soomaaliga ahi, waxaan ognahay waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabigu isagoo Nabi Maxamed oo nabi ah yaa tooshka ku shideen niman munaafiqiina. Qur-aankaana noo sawiray oo noo tilmaamayo, waa kan ay leeyihiin mataqaanaa Cabdullahi bin Ubay bin Salul uu leeyahay, haddaan ku noqono Madiina layukhrijana alacazu minha aladalla. Nabiga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dulli kan aciska ana munaafiqaasoo ah. Qur-aankaa noo qoray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaasoo kale waxba kama soo qaadin, leanna booska uu joogo iyo mas-uuliyadda uu hayo yaa wax kasta u abuureysa, mid saxa iyo midaan sax ahaynba. Marka ma oran kartaa dadka Soomaalida ah ee mas-uuliyiinta ah mayna fahmin inay ogaadaan markuu ninkan mas-uul yaho jaga caama uu joogo iyo markuu khaas yahay ka hadalkiisa inay kala duwan yihiin, oo loo baahan yahay markuu mas-uul yahay inuu u dulqaato wax alla wixii soo gaara oo dadka u adeego isagoo aan fiirin waxa laga sheegayo? Marka taa maxaad dhihi lahayd?
Dabcan musiibooyinka jirtay ka mid tahay masalada tilmaantay, qofku inuu naqdiga ama dhaleecaynta u dulqaato waa masalad qofka siyaasiga lagu soo tarbiyay wadamada horumaray aslan bayaan. Qof adoo maanta meeshaas taagan uu qof muwaadin ku caayi karo, uu ku oran karo tuug baa tahay, waxaan jirin iyo ishaacaad iyo propaganda kaa sheegi kara aslan bayaan. Waana waxyaalaha lagu soo tarbiyeeyey oo lagu soo tababaray qofkanu inuu maaragtay u lahaan karo awood uu ku taxamuli karo. Dabcan qof bini aadana tahay, mashaacir baad leedahay, laakiin cala alaqal inaad waxay yidhaahdaan Qaabkaad caradaada
Adigu u ahaynayso.
U hayn karta aslanba, yani adoon tusinaya qofkii ama qoslaya ama si caadi oo maaragtay ku jirto reer magaalo meel. Laakiin mas'alada ishaacaadka inaad haddii maanta wax kastoo la sheego aad damacday inaad ka jawaabto ama ka carooto ama si nerfisa uga jawaabto ama aad markaasba goodin iyo tahdiid aad ku bilowdo dadkii waxaa sheegay, waxaa loo baahan si mihannima ku dheexan tahay in loo muwaajaheeyo daaqamka madaxaas ama dadkaas madaxda la shaqeynaya dabcan leeyihiin meel ummadda laga wacyigeliyo, hadday noqoto qaraaraad ka soo fulaya, hadday noqoto ishaacaadka noocaasa oo dadka qaar liita ama dana khaasa leh ay dadka ku dhex tuurayaan. Axdaasta qaar ma u baahnaba in la buubuuniyo aslanba. Yani haddii masalan dhacdo la sheego la yidhaha waxaasaa dhacay, waxa ku fiican bayaan yar oo saxafi oo la sheego oo xajmigeeda aan la siinba. Laakiin maanta dhan haddii idaacadaha laga dhigo yani khabarka koowaad, waxaa laga yaabaa xajmigeedii mid ahayn in la siiyey, taasna uu rabay qofka warkaas sameynaya aslanba yani.
Marka
Yani waxayna keenaysaa taas qofka shaksiga qiyaadiga inuu u bislayn xilka uu hayo aslanba yani, iyo ummadda uu mas'uul kaga yahay intaasoo milyan oo qof yani qof xunba iskugu jira horjooga ka tahay aslanba yani. Fiicnaantooda iyo xumaantooda inaad taxamul iyo karti u lahaato, wixii ka soo fulayana dabcan korkaagay saarayan waad ku qasban tahay yani. Marka masaladaas dabcan masalo u baahan weeyaan qofka siyaasigii inuu ku sii tababarto intuuna booska gaarin ka hor aslanba yani.
inuu Marka ma macnaha ma oran kartaa yani qofka Soomaaliga ahay, markaan Soomaali hadda nahay, ma kala garanayo markuu meel caama joogo mas'uul yahay iyo markuu yahay hebel uu yahay oo keligii uu yahay, ma kala socon oo laba qof ma kala aha, ma oran kartaa oo taas lafteeda mushkila aba?
Dabcan in badan baad arki kartaa haddaad fiiriso websaydyada. Shalay baan arkay dabcan qolo siyaasiyiin oo xaflad furaysa. Nin baa nin siyaasiya nin kaloo ag fadhiyo rabaa inuu wax ka sheego, dabcan usluub diblomaasi iyo maahmaah iyo wax ku jiraan buu sheegay, laakiin siyaasigii kale inuu ka cadhooday meeshii xoogaa khalkhali dagaal ka dhici gaadheen aslanba yani. Marka masaladaas waxaad moodaa inay wax ka jiraan aslanba. Marka qofka siyaasiga inuu waxa muhiima mar kastaba uu bisayl uu muujiyo mar kastaba, yani markuu uu qiyaadi yahay saasoo kale mustawaha noocaas uu soo gaadho.
Dulqaad inuu
Dulqaad badan inuu muujiyo, laabtiisu waasac ahaato, yani dhaleecayn iyo waxa loo soo jeedi karo
uu diyaar u noqdo, leanna isagaa wuxuu qabtay mas'uuliyad guud oo ka dhexaysa dad kale, hawshood buu lugta la galay.
Dabcan.
Marka waa inuu dulqaadkeedii lahaado oo dadka u xaqiijiyo.
Dabcan dulqaad weliba dulqaad weliba ziyaado oo ziyaadatu cala luzuum, yani inta looga baahanyaa laba jibaarkeeda aslan ba yani. Saa hadda tilmaantay yani nebiga sal ly slam waa khayru qaa'id oo lagu daydo aslan ba yani. Waxaa la soo gaarsiiyey la yiraa ninkan uu waalan yahayba, caqli ma laha aslan ba yani, ama la yiraa waa la sixray, si shaki dadka loogu geliyo wuxuu sheegayo in mar kasta aan loogu kalsoonaanin yani.
Waa la sixray.
Intaasna haddana risaaladiisa si camaliyu u gudanayay, wuu socday, uma dhega yeelayn, xumaantaas xumaan kuma gudayn aslanba, iskumana mashquulin.
Ficil buu ku saxayey xumaanta.
Ficil buu dabcan tusinaya aslanba yani. Waxaa la sheegayaa wax yani markaad qofka ficil tusiso waxay isagiiba hadhow isla xishoonaya, xataa wuxuu sheegay wax meydaanka haddii laga waayey waxay ku noqonaysaa qofkii sheegay unbuu xumaantaas korkiisa. Marka waxaa loo baahay dabcan laabta waasaca ee qofka qaa'idka inuu yeesho, weliba khusuusan markuu la tacaamulayo warbaahinta iyo wixii la halmaalo aan hadda ka sheekeyna aslanba yani. Warbaahinta waa anaga sheegnay, waxaa jira warbaahin akhlaaqiyaadka loogu talagalay aan iltizaamin aslanba yani. Marka dadka yani noqonaya wax laga sheego ama mustahdaf ay ka dhiganayaan ay ataagayaan waa dadka meelaha caamkaa jooga badanka u badan yahay. Adigoo masalan cala alaqal xataa NGO yar mas'uulka in ku saamaysa laga yaaba la yidhahan ninkaa fulaan waa tuugo lacag bulunsaday, hantidii meeshu guriga ka dhistay, waxaan jirin ba aslan maanta dhan lagu celceliya. Marka waxaa muhiima qofku inuu uu ku muujiyo waxqabad.
Adigu wixii inaad ficil ku beenisaa la rabaa, ficil inaad ku beeniso oo aad dadkii shafaafiyo, wax inaad macnaha si fiican u maamusho wixii dadka inaad tusto.
طبعا طبعا haddaad cadhooto, hadday cadhooto waxay tusinaysaa dabcan inaan ama wax la sheegayaa wax ka run yihiin, ama waxaa la sheegayaa inaad qof shakhsiyad daciifato intaad niyad jabtay khayrkii iyo wanaaggii ummadda u haysay aad ka insixaabto, markaas bay ka seexato.
Marka intaasaa ku filan.
Taasna aslan ma loo baahna. Qofku markuu mustawaa soo kala gaaro yani waxaan laayiq ama sumcadiisa u ahayn weyn aslan ba yani.
Markaan fiirino bulshadeena Soomaalida, maxaad is odhan kartaa yani dadka Soomaalidu waxyaalahan xumaanta ah, masalan yani wax alla wixii war ah oo dad isku diraya oo xumaan abuuraya, waxaad arkaysaa dadkii dhan inay xiiseynayaan Oo laga yaabo in intaasoo qof ay tacliiqiyaan haddii uu yahay maaragtay social media, ama intaasoo qof ay ra'yi ka dhiibtaan, baynamaa aad arkayso wixii wanaaggii haddii la bilaabo inuusan helaynin taageerayaal sii wado oo xoojiya. Marka ma is odhan kartaa bulshada lafteeda ma taqaannaa u baahan ba lafteeda in wacyigelin xoog laho, qaabkii loo adeegsan lahaa media bulshada dhan buu ka maqan yahay, ee kama maqana dadkan ku jira warbaahinta?
Waa nuqdo runtii aada u muhiima qodobkaas tilmaantay. Wacyigelintu wacyigelin oo bayska ka soo bilaabantay weeyaan. Qofkan saxafigii korkama iman aslan, dadkaas ka soo dhex baxay, dadka tarbiyada aan qabin. Hadda masalan usluubka dadka loo yani sida xiwaarka loo sameynayo, sida debatekada loo sameynayo, wadamadan qofka lagu soo barbaarinayo iskool hoose ka soo bilaabayo, qofka isagoo gaadhay usluub uu maaragtay uu qof la niqaashi karo ama uu meel publiga ka hadli karo, waxyaalahaas dhan waa wax uu bayska ka soo kasbaday oo saa u soo socday aslanba yani. Marka taas wacyigelintaas wacyigelin waxa weeyaan dabcan mujtamac dhan haysata. Dowrkeedana dabcan waxaa iska lahaa dowr xukuumiya, waa in xukuumaddu inay dadka ku wacyigeliso oo dadka u bisleysaan intaas. Laakiin taas haddii la waayey, dabcan dadka saxafiyiintii intooda shariifka ah oo rabo dabcan ummadda iyo dadka u turaya inay xoogga saaraan sidii ummadda loo wacyigelin lahaa, si jawaanibta khayrka wanaagga markasta ummadda loo sameyn lahaa. Laakiin saa tilmaantay, sidaan ku bilaabay warbaahinta tacriifkeeda aslanba waxay tahayba khabar dadka soo jiita oo yani ithaaradooda, yani wax ay dadku la yaabaan inaad hor keento inay khabar ay tahayba aslanba. Taan sheegno kale, masalan nin baa ay qaniinay ama ay baa nin qaniinay.
Qaacidada nin yahuudaska ninkii oo saxaafo waxaan bilaabay saxaafadda waxiga yahuudka ahaa soo saaraa la yidhi.
طبعا صح.
Nin baa ay qaniinay iyo ey baa nin qaniinay, yani nin baa ay qaniinay baa soo jiidan indhaha.
صح. طبعا haddii joornaal aad ku aragto waa nooc caadi.
Marka la eygu inuu wax qaniino waa caadi. Marka warka noocaas oo kale ah sidee ba dadku u ogaanayaan inuu ma taqaannaa uusan sax ahayn ba saxaafadda aragtidaas ee ay tahay saxda qofku inuu wixii xaqa iyo run ah u sheego iyo ma taqaannaa siday wax u dhacaan?
Qofka saxafiga dabcan ku xidhan tahay qaabku wax u taxliilinayo, qaabku dhacdada u soo gudbinayo. In badan dabcan lagu celceliyaa. Saxaafadda dabcan tawajuhaad bay leedahay, saad la socotid, tawajuh yasaariya, midig iyo bidix iyo wax noocaasa. Hadda ka hor waxa la sheegayay, maaragtay, waxa laga yaabaa qof saxafi mudaharaad meel ka dhacay in la yidhaha warbixin ka keen, ama afar saxafi laga yaraa meesha joogaan, afartu inay si kala duwan u kala sheegaan ba laga yaabaa. Kala duwanaanshahaas waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay qof kasta khalfiyadda iyo mawduuca siduu ku fiirinayo.
Fikirka.
Masalan mawduuca waxa laga yaabaa mudaharaad qadiyo lagu diidayay masalan, ama Falastiin lagu caawinayo, ama qadiyad noocaas. Qof saxafi yahuudi hadduu joogo, waxaa laga yaabaa siduu ka aaminsan yahay dhacdadaas inuu yaraa mudaharaad afar qof iskugu yimaadeen oo weliba dad terroristayaal lagu tuhmaya ama oo Falastiiniyiin ku dhex jiray maa meeshaa lagu sameeyey.
Inuu u tilmaamo.
Yani qaab negative ah.
Uu dhigo.
Waxaa laga yaabaa in mudaharaadku ku saabsanaa qasa iyo awlaad ku dhimanaysa iyo wax la duqeeyo, wax noocaas, mucaanaadka ummadda la tusiyo, yani labaad dad badan ku barakaceen.
Kuwana ay dhahaan kumayaal baa ka soo qayb galay oo ka soo horjeeda.
طبعا ficlan waa saa dhacday, yani mudaharaado badan oo boqolaal qof yimaadeen, qofka khabarka soo gudbinaya inay maca alasaf noqdaan waxaan u gudbinaya dabcan wax oranaya
Isagu si uu aaminsan yahay buu u gudbinaya warka, hadduu raalli ka yahay iyo hadduuna raalli ka ahaynba.
طبعا. Marka number one waa saan sheegnay, waa amaanat alkalima yani iyo mas'uuliyadda qofku is saaro.
Sida
Waxay number kow ku tahay warkuu qofka soo naqlinaya siduu yani u soo gudbinaya ummadda ugu soo gudbinaya. Waxaa kaloo dhici karta marka joornaalkii lagu soo qoraya aslanba in war mutays aan waxba mutaysan inta loo sameeyo maansheed ama ciwaan weyn la sameeyo, markaad meesha aragtaba indhihiis ku soo jeedina, kii muhiimka ahaana xagga dambe la mariyo oo xoogaa saddex sadar oo la arkayn wax noocaasa safaxaadka dhexda uu ku dhex lumo aslan yani.
ciwaan weyn loo sameeyo in laga dhigo. Marka waa wax ku xiran qaabka tifatirayaasha iyo siyaasadda dadka barnaamijka wata.
Marka طبعا qofka waxay ku xidhantay dabcan qaabka mihanimada uu soo gelay. Dabcan saxaafadana takhasus ba hadda yeelatay, yani saxaafadii yani maxaan ku idhaha, hadda inkastoo Soomaalida hadda aad moodeen website-yada lagu arkay markaas isboortiga caalam sidiisa uu noqday, xataa marka iskoolada lagu diraaseynayo waad dooranaysa yani maadada rabta inuu ku toos, ma isboortigaad rabtaa, ma wixii fan ku saabsanaa, ma newsyadii wixii ku saabsanaa akhbaar caalam kala takhasuso kala duwan yani.
Iyadii baa takhasusaad kala duwan.
Anaga ilaa hadda laakiin marxaladda maynaan gaadhin, laga yaabo dad badan oo dhigtay inay buuxaan, laakiin tatbiiqii iyo hirgelintii ilaa hadda waxaad moodaa inayna ka dhex muuqan warbaahinta Soomaalida aslan marka la fiiriyo yani.
Gabagabadii barnaamijka baan joognaa. Maxaad marka aad isdhihi lahayd, kula dardaarmi lahayd warbaahinta Soomaalida, dadka macnaha ka shaqeeya, aad isdhihi lahayd ma taqaannaa dardaaran aad ku siin lahayd inay sameeyaan?
Dabcan dardaaranka koowaad waa qofku inuu Ilaahay iska cabsado, ogaado inuu dhimanayo, ogaado wuxuu sheegaya berri inay korkiisa ahaanayso. Intaasoo millions oo qof oo warka u soo dirayo, ama war qaldan ama beena ama propaganda ama namiima ama isku dirisa, inay beri korkiisa ahaanayso. Waxaa laga yaabaa isaga marka ka soo baxaysa kelmad keliya tahay, laakiin markay baahdo 1000 kelmadood noqonayso, la sii naqlinayo, la sii xataa waxaa laga yaabaa inay jiilka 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 isku sii gudbiyo oo sii baahdo beentaas yani. Marka qofku inuu marka koowaad indhihiisa oo dhigo inay kelmaddu ammaano tahay, in lagu xisaabinayo, uuna ka digtoonaa. Ta labaad inuu mawhibada Ilaahay uu baray inuu dadka indho ugu noqdo aslanba yani wixii fiicnaa, dib u dhiskii dalka, isku soo dhaweyntii, wanaaggii, waxaas uu mar kasta ka shaqeeyo, niyadda dadka kobcinaya, niyadda dadka dhisaya, ku boorinaya dadka inay wax qabsadaan, horumaraan aslan mar kastaba. Labada qodob baa dabcan aan ku soo gabagabayn lahaa oon xooga saar lahaa inaan ku baraarujo.
Soo gabagabay. Wax daqiiqad ka yar, maxaad is oran kartaa dadka Soomaalida markaad fiiriso waxyaalaha islaamkeenu baneeyey waxaa ka mid ah in been dadka lagu heshiisiiyo, oo hadday beentu keenayso in la isu soo dhaweeyo laba qof oo isnacab ama laba qabiil, in la baahiyo inay bannaan tahay si la isugu soo waxeeyo. Maxaa marka u diiday beentii fiicnayd ee wanaagga keenaysay inay sameeyaan, oo beentii caddayd ee xaaraanteed inay galaan oo dadka isku diraan, oo been weliba waxaan jirin ay ka abuuraan ay u sameynayaan bay kula tahay? Adoo soo koobaya wax.
Wallahi dabcan taas culimada ku fiicnaan lahayd inay ka jawaabaan, laakiin cumuuman hadda ka hor baa nin saaxiib nahay oo website qori jirnay ayaa waxaa guddigii taftiraha waxay isku qabsadeen, maadaama annaga dadka aan leenahay qabyaaladda aan ka dheeraano, aan ka fogaano, beesha reer fulaan ayaa bayaan ka soo saartay dhacdo meesha ka jirta, yani dib u heshiisiinadii wax noocaas. Marka nin meesha joogay waxaa laga kari waayey marka magaca beesha waaban ka fogaanaa, way meesha loogu soo koraya. Marka labadii nin isqabsadeen, ninna wuxuu leeyahay beesha wanaageeda iyo khayrkeeda in la sheego weyn asalku, maaha wixii beel ku saabsan oo dhan in laga cararo. Marka waxaad moodaa markaas dabcan markaan dib u fiirinay isaguu ninku uu sheegaya saxeed waxyaalihii dadka isku soo dhaweynay, beesha in dadka laga tirtiro xumaan iyo hub isku dhiibis waxaasun bay ka shaqeey, laakiin jawaanibtooda fiican dadka la tusiyo aslanba yani inay wanaag iyo musaalaxa iyo waxqabad dadka horseedi karaan aslanba yani.
In laga horse aha.
Warkooda ay sameeyeenna dadka loo tusiyo, yani beesha reer hebel wanaaggaas sameeyeen, wax ceebu kuma jirto haddii la soo qoro aslanba yani, bal faan iyo sharaf bay u tahay haddii la sii raadraacayo.
Lasoo qoro insha Allah. Aad baa aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan kuu mahad celinaynaa Ustaad Khadar Xuseen Caynaash, nasal Allah an yajcal fi miisaani xasanaat.
Jazaak Allahu khayr, aad baa umahadsan.
Waxaa kaloo mahad ballaarnaa unu celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaay iyo Cabdisamad iyo Cabdulaahi Yaafarna. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.